Soo kheyr, waxaan ka hadli doonaa xaaladii ugu dambeeyay dhanka iyo koonfurta Soomaaliya, isqabqabsiga xagga doorashooyinka dowladda Turkiga oo soo faragelisay, Cabdiraxmaan Cirro iyo Siciid Deni oo magaalada Nairobi kaga shiray sidii SSC Khaatumo loo burburin lahaa, iyo xaaladda markaasi maxaabiista ku xiran magaalada Laascaanood ayaan soo gudbi doonaa. Waxaan kaloo soo gudbi doonaa deegaanadii Dacwaale iyo Xarshin iyo Yoocaale oo markaasi go'aano degdega laga soo saaray oo Gafeydha uu ku amray dadka deegaanadaas degan inaysan wax dhaqdhaqaaq samayn karin, islamarkaana dhulkooda ay joogaan, cid qoray u haysatana aysan jirin. Ayadana waa falaqayn doonaa. Barnaamij shirgaray meel fog gaarsiiye. Waxaan ku hormaraynaa doorashooyinka ka jiro koonfurta Soomaaliya, iyadoo inkastoo dowladda federaalka Soomaaliya hal sano u harsanta, haddana waxaa lagu muransan yahay qaabka doorashada ay noqonayso. Siyaasiyiinta mucaaradka waxay ku andacoonayaan in doorasho qof iyo cod hadda aan la qaban karin, teendhadina lagu laabto. Beri markuu mid soo baxana wuxuu leeyahay teendhadii laguma laabanayo, doorasho qof iyo cod la aada. Xasan Sheekh shalay wuu diidanaa doorasho qof iyo cod ah ayaa la aadaa markii la yidhahdo, wuu diidanaa oo Farmaajo ku diiday. Hadda Xasan Sheekh wuxuu leeyahay doorasho qof iyo cod la aadaa. Farmaajo iyo raggii shalay dhahay doorasho qof iyo codna way diidan yihiin oo Khayro oo ka mid yahay. Marka waxaa la yaab leh oo horumarka dalka hortaagan waa dad siyaasiyiin ah oo wadamada Imaaraadka iyo wadamo kale ay markaasi u shaqeynaya. Si kastay ahaataba, dowladda Turkiga ayaa soo faragelisay, waxayna la kulantay Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ka mid ah mucaaradka horragga hormuudku ah, waxayna sheegay in doorasho qof iyo cod la qaban karo, in dowladda iyo mucaaradkuna ay ka heshiiyaan in doorasho qof iyo cod la qabto, wax dhibaatana ayna ka imaan karin, dowladda Turkigana ay hormuud u noqonayso. Arrintaas oo marka wadahadalkeedii hadda ilaa hadda Muqdisho ka socdo, faragelin weyn ay dowladda Turkiga ku haysay u sheegayso in reer galbeedka iyo wadamada Carabta ee doonaya in doorasho qof iyo cod aan la qaban ee dana siyaasadeed gaar ay ka leeyihiin Soomaaliya. Laakiin taas mucaaradku ay fahmaan oo ayna daayaan galgalka faraha badan iyo la macaamilka mucaaradka ay la macaamilayaan Imaaraadka Carabta iyo kooxaha kale ee doonaya in Soomaaliya la curyaamiyo inay ka wantobaan. Waxa ugu badan ee la diidan yahana waa in Turkiga shidaal ka qodo, waa in Soomaaliya israacdo, waa in doorasho qof iyo cod ka dhacdo. Waxyaabaha la isku haysta taasaa ka mid ah. Marka Turkiga waxay soo jeediyeen in fursad la siiyo dowladda federaalka Soomaaliya, mucaaradkuna ay dowladda la kulmaan si looga baxo isqabqabsiga iyo dooda faraha badan. Arrintaas waa arki doonaa wixii kasoo kordha. Haddana dhanka iyo magaalada Nairobi ee dalka Kenya waxaa jiro isqabqabsi weyn oo muddooyinka lasoo dhaafay u dhexeeya SSC Khaatumo iyo Somaliland iyo Puntland. Waxaa magaalada Nairobi ku shiraya oo ninkii Saciid Cabdullaahi Deni oo Imaaraadka kasoo laabanayo maanta ama berri iyo Cabdiraxmaan Cirro ku sugan magaalada Nairobi ayaa kulmi doono, waxayna u kulmi doonaan sidii SSC Khaatumo maamul ahaanteeda loo burburin lahaa. Labada maamul goboleed ayaa waxay go'aan ku gaareen in SSC Khaatumo dhexdooda aysan ka samaysan. Waxay dan ka wada noqdeen mucaaradnimada dowladda federaalka Soomaaliya. Si markaa u fiirisid, maamulkan SSC Khaatumo waa maamul u dhexeeyo Somaliland iyo Puntland. Qayb ka mid ah waxay haysan jirtay Somaliland, qayb ka midna Puntland haysan jirtay. SSC waatay dagaal gashay, dhibaato badan iyo hardan badan ay u gashay inay soo ceshtaan, maxaa la yidhahdaa, madax banaanidooda, dowladdan ay hoos tageen, maamul madax banaan dowladda hoos tagaan ay noqdeen. Marka inay dowladda hoos tagaan waxaa diidan nimankan Puntland iyo waxaa diidan Somaliland. Waxayna u diidan yihiin xildhibaano iyo wasiirro ee dhanka SSC ka socda ayaa labada dhinacba ku jiro. Taasaa marka waxay keentay isqababsi iyo muran aad u weyn oo ku saabsan qaabka wax noqon kara. Marka waxay leeyihiin labadoodu waxay isku raaceen marka inay dhabar jibiyaan SSC Khaatumo, maamul ahaantooda la burburiyo, xildhibaanadii laga soo dooran jiray meelaha kaleetana in hadhow Laascaanood laga soo dooran karo, inay dhibaato keento, kuwa gobolada waqooyi xataa SSC laga soo dhex dooran karo, kuwii Puntland ee beesha Warsangeli iyo beesha Dhulbahante iyo Faqashina halkaas laga soo dooran doono. Waxyaabo fara badan oo isku dhibsadeenaa jiro. Marka mucaaradadu waa sii kordhaysaa. Ninkan odaga ee Saciid Cabdullaahi Deni wuxuu rabaa in xildhibaanada kasoo galaya gobolada waqooyi iyo xildhibaanada kasoo galaya SSC iyo kuwa Maaqar kasoo galayo dhammaan in Siciid Deni ay hoos tagaan, Siciid Deni ay soo doortaan haddii teendhada lagu laabto. Taas asaga maskaxdiisa ku jirto. Laakiin hadduu xildhibaano waayo 17-ka dhankan SSC Khaatumo hadda kasoo gasho iyo kuwa Warsangeli kasoo galo haddii uu waayo, wuxuu iska dhaadhiciyey in hadhow ay adkaan doonto inuu Siciid Deni madaxweyne ka noqdo, maxaa la yidhaha, Soomaaliya. Marka taas darteeda ee labada maamul waxay u heshiinaya la yidhi sidii lagu curyaami lahaa ama SSC Khaatumo aysan u hirgeli lahayn, maamulkoodana uusan u shaqayn lahayn. Taas ayay marka iska kaashanayaan. Kulamo ayayna magaalada Nairobi ku yeelan doonaan maalinta berrito ah iyo wixii ka dambeeyo. Kulamadaasna waxa waaye waa kulamo la midaynaya. Midda kale, waxaa meesha ka baxday aqoonsiga Somaliland, maadaama waxa ay la kulmeen maamul goboleed ay tahay Siciid Cabdullaahi Deni oo maamul goboleed ka tirsan Soomaaliya, Cabdiraxmaan Cirro maamul goboleed ka tirsan Soomaaliya, laakiin gooni isutaagga dadka u sheegayeen ayaa meesha ka baxay. Marka horena saaxiibtinimo ay samaysteen si SSC loo dhabar jabiyo, maantana way kulmeen oo waxa waaye waxa kulmay waxa waaye laba maamul goboleed. Marka qaran baan nahayo, waxaan la saxiixanaa ninka la yidhaahdo William Ruto, heshiisyo la galno, labada dowladood dowladeena waa la aqoonsado, qaran baan nahay. Waxyaabahaas waa iska madadaalo iyo waqti lumis iyo benguur aan dhammaanaynin waaye. Marka si walba ahaataba, SSC dowladda federaalka Soomaaliya aqoonsatay, madaxweynaheeda Firdhiye wuxuu ku sugan yahay Muqdisho, howlihii wuu soo xirxirtay, Qaramada Midoobay la kulmay, safiirada caalamka oo la kulmay, aqoonsigiisuna u buuxaa, waa u dhan yahay. Marka waxa buuqa wado ee qaylinayo waa labadaas maamul. Meesha ku dambeysay iyo shirka ay Nairobi ku yeeshaana wixii kasoo baxay ishaan ku hayn doonaa, waana soo gudbin doonaa haddii la yiraahdo.
Dhanka kaleeto, maxaabiistii ku xiran magaalada Laascaanood ayaa xaaladooda sii adkaanaysaa, maadaama ay rajeynayaan in goor dhow la deyn doono, ay ka bixi doonaan xabsiga magaalada Laascaanood. Faysal Cabdi Bootaan, Garka Yoolka, rag kaloo fara badan oo la yidhaha Cabdiraxmaan Tuur iyo rag fara badan ama isku jiro, Cali Barre in la yidhaha odaya, waxaasoo dhan waxay ku jiraan gudaha magaalada Laascaanood ay ku xiran yihiin. Waxaa marka la leeyahay raggan in la sii daayo way adkaanaysaa, waxayna u adkaanaysaa SSC Khaatumona diyaar uma aha inay hadda sii dayso oo kuwii hore la sii daayaan loo soo jawaabin oo maxaabiis loogu soo dayin. Inkastoo Puntland iyo Somaliland maxaabiis dhaafsadeen kana madax banaaneen 25-kii SSC ay sii daysay, ayaa waxaa weli jirto inaan wax SSC loo soo daayo dhankooda aysan jirin. Marka sabab hadda maxaabiis kale SSC kusii dayso ma jirto. Waxaa marka buuq ka dhex dhashay nimanka la yidhahdo Garxajiska iyo Habar Jeclo. Waxay yidhahdeen nimankii Majeerteen waa idinka aqli badiyeenoo maxaabiistii saraakiishii idinka wateen, ayaguna kuwa yaray hayeen idiin soo daayeen. Halkaasna waxaa ka baxay Faysal Cabdi Bootaan iyo Garka Yoolkii saraakiish ku xiran magaalada Laascaanood mid ka mid ah lama soo daynin. Niman Oromo ah, niman maxaa la yidhahda Garxajisa, hal maamo oo Habar Jecla ayaa laidiin soo daayey. Wax aad ka faa'iideenna malahan, Majarteenna waa idinka aqli badiyey. Wax natiija maanta aad haysataanna malahan haddaad tihiin Isaaq. Habar Jeclana meesha ku baxdilan tahay, wax waa maanta loo haayo oo wanaag ah ama nabad ah ama horumar ahna ma jirto. Faysal Cabdi Bootaan xabsigoo linta ku caayo. Marka halkaasay eed ka soo jeediyeen, eedina weli way taagan tahay. Somaliland sii deysmada maxaabiistasna howlo dheer kaga xiran. Garaad Jaamac Garad Cali ayaa sheegay in haddii Somaliland u baahan tahay inay dagaal gashana SSC aysan diidanayn, haddii u baahan inay nabad qaataanna maxaabiistooda in loo sii deyn doono, nabadda inay caddaynteeda la yimaadaan ayna ballan qaadaan, waxna la wada qorto, go'aan cadna lagu kala baxo. Taas ayay marka baashu maraysaa. Wixii kale isqababsi iyo muran iyo doodna waa halkeeda. Waa arki doonaa wixii kasoo kordho maxaabiistaas ee calaacalka soo gudbinaya ee magaalada Laascaanood ku xiran iyo ragga mas'uuliyiinta la kulmi doonaan oo iyadan insha Allah muuqaaladeena dambe aad ku maqli doontaan, waa idiin soo gudbin doonaa. Waxaan aadaynaa dhanka iyo dowlad deegaanka Soomaalida. Dowlad deegaanka ee ninkii hogaaminayay ciidamada Liyu Booliska ee Taliya Gafaydho wuxuu amar ku bixiyey in deegaanada Xarshin, Yoocaale, ilaa Dacwaaley, meesha la yiraahdo Abubakar Axmed, aaggaas oo dhan inayn dhaqdhaqaaq aysan jiri karin, oo loo baahan yahay dadka shacabka halkaas degnaa inay sidooda u degnaadaan, mar walba ay dhulkooda ilaashadaan, amniga ay ka shaqeeyaan, Liyu Booliskana ay la shaqeeyaan, beesha Carab sida u dhantaana Liyu Boolis ay la shaqeyso, iskana daayaan waxyaabaha ququbitaanka ah, iska daayaan maalin walba intaa nagula soo socda waana la boobayaa, waana la dhacayaa iyo Liyu Boolis aa nagu soo duulay, waxayna iska daayaan inay nabadda qaataan, ummadooda ay la midoobaan, iskana daayaan waxyaabaha fidnada ah. Ciidamada Itoobiya halkaas dhooban afar iyo maxaa la yirahdaa muddo hadda 7 bilood ku dhow ay waxay leeyihiin nabad ilaalina u joognaa dhulkaas, inay la wareegaan oo ay degaan, ay weligood aysan ka tegin ay rabaan, ay maskaxiyan waa qorshahooda ayagu ay wataan, laakiin mid fiican oo Soomaalida dhexdeeda ka fiican oo ka hirgelayana ma ahin. Waxaan marka dhihi lahaa Taliya Gafaydhe sida uu soo jeediyey waa run in dadka dowlad deegaanka degan ee reer Dacwaale iyo reer Xarshin iyo reer Yoocaale inta u dhexeyso dadka degan inay nabadda qaataan, fidnada iska daayaan. Maalin walbana markay Liyu Boolis arkaan barakaca ay sameynayaan ilaa Balgoodle dhulkaas u qaxayaan, ha iska daayaan. Dhulkaada haddaad ka qaxdo Itoobiyana la wareegayo. Liyu Boolis adoo ka cararay oo Soomaaliya walaalka ah ayaa waxaa soo degaya beri Etoobiyaan, dhulkii o dhan uu qaadanaa, kadibna meel u laabata ma jirto. Etoobiyan xignaa iyo Etoobiyan saaxiibnaha iyo Etoobiyan derisnaha iyo ayagaa isfahmi karnaa iyo waxaas wax shaqeeya maaha. Waxa hore lagu soo daalay. Etoobiya haddii cid isfahmi karto, Etoobiya waxaa isfahmi lahaa Eritrea. Haddii Etoobiya cid fahmi karto iyo Etoobiya Djibouti isfahmi lahaa. Haddii Etoobiya cid fahmi karto, Soomaaliya iyo Etoobiya isfahmi lahaa. Kenya iyo Etoobiya isfahmi lahaa. Wax isfaham la yidhaahdo ama Etoobiya fahmi kara ama Etoobiya isaga wax ku wada noloshooda fahmi kara ama markaasi wanaag macnaha u hayso ma jiraan. Cid walba dagaal iyo xoog iyo boob ay ku hayso. Hadda Eritrea wada hubka ay u raadsanayso leedahay Eritrea weeraraya, bilooyinka soo socda waxaa la arki doonaa Eritrea anagoo la wareegnay arrinta, soo afjarnay baasha meel xuna ee maalka gaari doontaa, anagu badda inaan tagno ku qasbannahay, waxyaabahaasoo ka wareejinaya. Marka reer Dacwaaley waxaa u sheegayaa iyo reer Xashan iyo reer Abubakar Axmed ilaa Laanqeyrta dadka degan ilaa Balgoole inta u dhexeyso, dhammaantiin dad Soomaalida tihiin. Fidno iyo dhibaato kale qof gooni idin qabta ma jirto, qof idin taarget garanaysa ma jirto. Taliyaha sida uu sheegana waa run. Dhulkiina ilaashada, amnigiina ka fikira. Etoobiyaankaas inay meesha ka baxaan oo deegaanka waa nabad la yiraahdo oo Itoobiyaanka laga saaro aagaasi ayaa la rabaa. Waxaana looga saari karaa dadka Soomaalida halkaas degan inay midoobaan, wixii shalay dhacay ee dhibaato ahaana laga gudbo, ummadda Soomaaliyeedna ay walaalowdo. Taas ayana wanaaga ku jiraa. Fidnadana la iska daayo, dhibkana laga baxo, waa wax fiican. Cid walba inuu fiican tahay in nabadda la qaato oo fidnada la iska daayo. Liyu Boolis haddii aad wax ka tabanaysaan, waxaad isugu yeeraysaan dadka deegaanka degan ama dadka dariska le ah, waa isugu yeeraysaan. Waxaa leedahay Liyu Boolis dhibkaas dhibkaas nagu hayaan, hala ogaado. Odayaashana wadoonada u diraysaan, Taliyayaasha iyo mas-uuliyiinta heestaa loo sheegay, waxaa loo nimo dhibkaas dadkaas ku haysaane ka daaya dadkan si ay nabad ugu noolaadaan. Arrintaasina arrin wanaagsan ah, meeshan wax ku dhamaan karaan, fidnadana meeshaas ka bixi kartaa. Marka waxaan leeyahay dadka Soomaaliya dowlad deegaanka degan Ilaahay nabad ha u keeno, kuwa Soomaaliya gudaheeda degan Ilaahay nabad ha u keeno, fidnada iyo kala qoqobka dhex taalna Soomaaliya Ilaahay ka dhex bixiyo. Waa mahadsantii barnaamij Shargaray meel fog gaarsiiye. Inta barnaamijkan barnaamij lamid kulmi doona waxaad leenahay fi amaan illah.